Maamulka Puntland ayaa waxaa eedayn uu u soo jeediyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Maamulku wuxuu sheegay Cabdiweli inuu fadqalalo iyo iska horkeen ka wado gudaha Puntland, wuxuuna maamulku been abuur ku tilmaamay hadallo uu Cabdiweli ka jeediyey magaalada Gaalkacyo maanta. Wariyaha BBC ayaa arrimahaasi waxa uu ka waraystay wasiirka warfaafinta Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir. Waxaa wariyaha BBC Axmed Maxamed Cali, Axmed Kismaayo, uu marka hore weydiiyey wasiirka waxa salka ay ku hayaan eedahan uu soo jeedinayo.
Ra-iisul wasaaruhu hadalladii uu maanta markuu isbitaalkiisii soo gebagabeeyo, ilaa dhul badan soo maro, ilaa Boosaaso gaadhay oo Gaalkacyo kusoo noqday, waxay tusaysaa hadalladii ay ku hadli jireen siyaasiyiinta fashilmay. Hadalkiisa wuxuu khalkhal gelinayaa ammaanka iyo jiritaanka dalka iyo dadka Puntland. Dastuurkuu ka hadlay, dimuqraadiyiinta Puntland buu ka hadlay. Rool buu ra-iisul wasaaruhu ku lahaa markii ama door buu ku lahaa Puntland xilligii ay dimuqraadiyiinteedu socotay oo ugu dambeysay. Xilligii uu ra-iisul wasaaraha ahaa goobjoog baa dowladdiisii ka ahayd. Wuxuu soo dirsaday ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisii ahna ahaa wasiirkii ganacsiga, iyo wuxuu soo dirsaday wasiirkiisii dastuurka oo goobjoog ka ahaa meeshii lagu ansixinaya dastuurka. Ma ahayn maanta inuu wax ka sheego oo yidhaahdo muxuu ahaayey ama xilli baa dhammaaday ama dimuqraadiyiin baa hadal ka taagan yahay. Ma ahayn doorkiisa maanta.
Wasiir, hadalka Cabdiweli uu ka jeediyey magaalada Gaalkacyo waxaa ku jirtay inuu dad fara badan la kulmay, dadkaas faraha badan ee uu la kulmayna ay kala sheekaysteen ama ay kala hadleen inay caburin fara badan ka jirto dhinaca saxaafadda, islamarkaasna aanay jirin wax fara badan oo xagga horumarka ah oo maamulka Puntland uu ku tallaabsaday intii uu shaqaynayay. Taas maxaad kaga jawaabaysaa?
Caburin xagga siyaasadda iyo saxaafadda Puntland kama jirto. In ka badan 15 idaacado iyo telefishinno baa ka howlgala Puntland oo ay ka mid yihiin in badanoo maanta si voluntarily isaga warka uga duubaysay, wararkiisa tebinaysay. Haddiise waxqabad iyo siyaasad laga hadlayo, Puntland horumar fiican iyo dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amniga bay ku tallaabsatay intii xukuumaddani jirtay. Hase ahaatee doorkii uu ku lahaa in wax ka xumaadaan Puntland, inta ugu dhibaatooyinka ugu badan waxaa geystay Cabdiweli. Intii uu ra-iisul wasaare ahaa wuxuu dhammaan mamnuucay deeqihii caalamiga ahaa ee gaali lahaa Puntland. Wuxuu joojiyey deeqdii dowladda Kuwait iyadoon soo marinayn United Nationka oo aan soo marinayn hay'adaha deeqda bixiya, dowlad ahaan ay ugu deeqi lahayd Puntland garoomada Boosaaso, Gaalkacyo iyo Garoowe. Cabdiweli dowladdiisii baa joojisay. Cabdiweli dowladdiisii waxay joojisay scholarshipyadii dowladda Turkigu qaybtii ay Puntland siisay ardadii aaday Xamarna, weli Xamar bay joogaan iyagoon Turkiga aadin. Dowladdiisii waxay joojisay shahaadooyinkii ardadii Puntland ka soo baxay ee Suudaan iskood ama waalidkood ugu diray ama lacagtooda ku tegey ama meelo kale ka soo, in shahaadadaada dowladda Suudaan aqbasho hadday Puntland ka timi. Dowladdiisii baa ka shaqaysay. Haddana waxaa caddaana Cabdiweli isagoon caddaynin inuu hami siyaasadeed Puntland ka leeyahay, haddana aad maaragtay maadaama uu ku soo guuldaraysay raadintiisii madaxweynenimo inuu federaalka uga tartamo, haddeer inaad mooddo inuu cadow soo wajahaan horseed ka yahay oo uu khalkhal gelinayo horumarka, jiritaanka iyo midnimada dowladda Puntland.
Laakiin wasiir, Cabdiweli dadkii uu la kulmay waxa uu kala kulmay ayuu sheegay. Ugu dambeyntiina wuxuu soo raaciyey talo isaga uu leeyahay, oo maadaama uu yahay shaksi ee ka soo jeeda Puntland, oo uu ku taliyey in dowladda Puntland ay aqbasho ama ay ra'yiga ay qabaan dadka Puntland oo ah in 8-da Janaayo ee sanadka soo socota ay doorashooyin qabato. Marka mawaana soo jeedin karin ra'yi?
Cabdiweli ra'yi wuu leeyahay, qof muwaadina weeyaan. Hase ahaatee xil kama hayo Puntland, weliba waa xildhibaan federaalka. Xildhibaan federaalka waxaa laga rabay inuu sharciga ilaaliyo. Weliba prime minister buu soo noqday, Puntland u dhashay weeyaan. Dadka Puntland ku nool ra'yiga xor bay u yihiin oo waxay marayaan in dowladdu u ogolaato oo u sharciyeyso qofkii hami siyaasadeed lihi inuu xooggiisa iyo tamartiisa tijaabiyo oo uu xisbi furto. Cabdiweli hadduu hami siyaasadeed isaga ku jiro iyo hadduu dad kale horseed u yahayna, arrintaa sifadaa sharcigaa baa la rabay inuu u maro isagoo shakhsiya oo weliba xil federaalka oo baarlamaan hayo hay sharci dejina, inuu intuu sharciga garab maro oo lala siyaasadeed galo. Markii horena dalka ku soo galay hooyaday baan soo booqanayaa, inuu haddana ololo siyaasadeed dalka maro oo maaragtay ilaa intaasoo dhan maro, waxaasoo shirar qabto oo odayaashii iyagu ansixiyey dastuurka uu ku halqabsado, uu yidhaahdo odayaashii baan u yeedhayaa, oo baarlamaankii ansixiyey uu iyaga hadda ku kiciyo, waxay caddaynaysaa khalkhalin.
Wasiirka warfaafinta Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, wuxuu u waramayey wariyaha BBC Axmed Maxamed Cali. Markaa kadib ayaa Farxaan Maxamed Jimcaale telefoonka wuxuu kula xiriiray ra-iisul wasaarihii hore Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hadda ku sugan magaalada Gaalkacyo, wuxuuna weydiiyey waxa uu ka leeyahay eedeynta uu soo jeediyey wasiirka warfaafinta Puntland.
Maya, wasiirku dee runtii de eedeyntu waa inay eedeyn dhaba tahay. Sideedana ma iska yooyootan ma loo baahna. Waxa anigu ku cabirayay war-saxaafadeedka wuxuu ahaa xaqiiqada dhabta ah ee dadkii aan la kulmay iyo waxaan dhahay ku arkay weeye. Marka khalkhal baad gelinaysaa, khalkhal waa iska malaynaya maaragtay in hadallada noocaasi ay ka imaanayaan, laakiin runtii anigu waxaan wadajirka iyo horumarka iyo nabadgelyada Puntland oo horun uga shaqeeyay haddana aanu taaganahay ma jirto. Mana khalkhalna ma gelin. Nabadgelyada ay ka hadlayaan koleyda anigu ciidan nabad ilaaliyo oo igu filan waan haystay, waana ila socdeen.
Ma jirtaa Cabdiweli, adigoo jooga magaalada Boosaaso, in maamulka Puntland ay kuu sheegeen inaad ka baxdo Puntland?
Sidaan war-saxaafeedka ku sheegay, caqabadooyin ku saabsan arrimaha noocaasi oo yaryar waa ay jireen, laakiin saan ku sheegay war-saxaafadeedkayga, anigu arrimahaas hadda inaan ka gaabsadaan rabaa oo aanan kasii hadlin, sababtoo ah dee waxa weeye ma waxa micnaha subinaysa ma jirto.
Ma wada hadasheen madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole? Waa tagtay gobolkii, isagaana madax ka ah, ma is aragteen?
Waa isragnay madaxweynaha, aad waa isragnay, waana wada hadalnay.
Haye, maxaa idin dhex maray? Waxaa jira warar sheegaya in xoogaa khilaaf idin soo dhex galay.
Maya, waxa la yidhaahdo arrintan wax walaale personal ah oo ka dhexeeya Cabdiraxmaan iyo Cabdiweli maaha. Madaxweynaha xiriirka ugu wanaagsan baa naga dhexeeyey, haddana wax dhibaato ah oo aniga isagana dhex yaallahay ma ay jiraan. Laba mas-uul baan ahayn oo waddanka usoo wada shaqaynayay, Soomaaliya iyo Puntland. Haddana wada shaqayntaas baa naga dhexaysa.
Laakiin haddii
Marka waxaan ka hadlayaa waa xaqiiqada un ka jirta.
Laakiin Cabdiweli, haddii Laakiin Cabdiweli, haddii khilaaf idinka dhexayn, maxaa wasiirkiisii warfaafinta uu ku leeyahay dadkaad iska hor keenaysaa, khalkhal baad gelinaysaa ammaankii Puntland?
Anigu aan De isagaa su-aashaas dee isagaan inaad weydiisaa ku fiicnaan lahay, sababta waxa weeye dee anigu waa kuu sheegayo arrintani ma aha dan shaksiga laga hadli mayo. Waxaan ka hadlaynaa waa Puntland iyo danta caamka ah wey waxaan ka hadlaynaa.
Maxay tahay?
Mararka qaarkoodna way fiican fiiri hadale In dowladda dhegeyso, dowladda in wax loo sheego oo la tilmaamo oo dadka shacabka ahi waxa ay qabaan loo sheegaahi waa wanaag weeye.
Cabdiweli, ha.
Waxaan rabaa inay wanaag u qaadato, wixii khaldan oo saxa oo dhab oo la sheegayana ay tirahdo waxaas waa jiraan, waana saxaynaa. Wixii aan sax ahayn oo propaganda ah oo dee oo beenah oo dad yani la abuurayana waa inay sheegaan oo waxaas ma jiraan, halkaas waxaas kama jiraan, dhabtaasa ka jirta, saasaas in la yidhahdo.
Sideed u aragta arrinta la isku khilaafsan yahay ee dhinaca doorashooyinka iyo xilligii Puntland, xilliga waktiga uu ku eg yahay, arrimahaasi mowqifkaada muxuu yahay ku wajahan?
Saan idiin sheegay, anigu waan aaminsanahay nidaamka dimuqraasiyadda ah. Anigu dhul dimuqraatigan kasoo kor ka imid oo laisku doorto, dadkuna ay codkooda ku dhiibtaan si xor ah. Marka in laga baxo nidaamka qabaliga ah oo qabiilka laisku soo dooranayo loona gudbo axzaab, waa waxaan taageersanahay. Laakiin waxaan sheegay waxa waye shacbigu inaysan aaminsanayn in dowladda haddan ah 2 bilood baa ka dhiman waktigeedii in ay barnaamijkaas fulina karto, daacadna ka tahay. Saa aan idin sheegay weye, hal sana loogu daro, lase hal sana aan ku darno, waxa weeye wadanka in democratization process uu galaahi waqti dheer bay qaadanaysaa. Waxay u baahan tahay census, waxay u baahan dadka in la tiriyo, waxay u baahan tahay wadanku inuu nabadgelyo yahay, waxay u baahan tahay in dadka laga aruuriyo, waxay u baahan yahay dadka in registration lagu suubiyo oo dee cars iyo qofka la yaqaano identity card uu leeyahay. Waxay u baahan tahay in Puntlandtii yani 98-dii la abuuray oo lagu midoobay inay sideedii u wada jirto, ay xorna u wada tahay, maamulkana hoos timaado weeye. Marka su-aalahaas oo dhan iyaga loo baahan yahay inaad weydiisaan.
Ugu dambayntii, adigu marka hami siyaasadeed miyaa kugu jira in Puntland aad hogaamiso, madaxweyne ka noqoto?
Anigu su-aashaas waktigeeda ayaan ka jawaabi doonaa, laakiin anigu hadda waxaan u imid xildhibaan baan ahay, siyaasi waan ahay, xildhibaan baan ahayo, waxaan joogaa magaalada xildhibaanka ka ahaa. Marka waan joogaa.